Agaasimaha tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku wargelinayaa ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare iyo dadka kale ee danaynaya inay jaamacadaha sannadkan galaanba in la furi doono carwadii jaamacadaha oo ay ka soo qaybgeli doonaan guud ahaanba jaamacadaha Somaliland ka shaqeey. Sannadkanna wax badan baa lagu soo kordhiyey.
Runtii carwada sanadlaha ee tacliinta sare waa munaasabad aada iyo aada u muhiimsan, waana fursad qaali ah oo aynu kula kulmayno dhammaan jaamacadaha dalka. In 200 oo kilomitir ah waxaa lagu soo bandhigi doonaa dooda cilmiyeed, cilmi baadhisyo iyo barnaamijyo kala duwan oo taabanaya arrimaha bulshada, siyaasadda, doorashooyinka, haweenka iyo dhalinyartaba. Dhammaanteen aan kasoo wada qayb galno. Carwadaas waxay ka dhici doonta Guuleed Hotel maalinta Arbacada iyo Khamiista.
Bandhigga carwada jaamacaduhu wuxuu socon doonaa 2da Ogos ilaa iyo 3da Ogos, goobtuna waa hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa.